Waa ku salaamaya Madarow iyo Raadiyo Dajir. Dee toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada way qasneed. Caawa ayaa nin waxa weeye magaalada maqribkii markay ahayd iyo cisho dhexdiisa lagu dilay oo si magaranaysaa kibirah loo dilay. Ciidamada Somaliland baana dilay. Markaa kadib waxaa bilowday kacdoon laisku adeegsaday rasaas. Laba ciidan baa isgalay. Ciidankii waxa weeye ninkii la dilay kasoo jeediya shacabka. Waxa weeye shacabkii baa kacay. Dagaalkuna wuxuu socday ilaa haddeer aan kula hadlay wuu socdaa. Ciidamadina dee magaalada waa laga saaray oo shacabkii baa ka saaray iyo beesha uu ninka kasoo jeeday la dilay.
Waayahay, ninka la dilay ma shacab buu ahaa, ma ganacsaduu ahaa, muxuu ahaa ninka la dilay fiidkii ee aad sheegtay?
Wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo waxa weeye jaadulaa buu ahaa. Marka saa weye walaalle.
Arrintu waxaad sheegtay in dadkii mudaaharaadka waday ee shacabka ahaa ay ka xumaadeen ninka caawa la dilay, hubna ay qaateen. Waxaana la sheegayaa magaalada in maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo. Maalmahanba mudaharaad iyo dhagax tuur baa socday. Waa maxay hubka caawa shacabku ay la soo baxeen?
Reer walba hubkiisa asaga gacanta ku haysta, hadday technica noqoto iyo hadday qoryaha fudud noqoto. Then de markaa dadkii arrintaas ayay u cuntami weyday.
Waayahay. Qabiil
Ninkaa ka soo jeeda iyo shacabkii baa waxa weeye oo wada socda baa waxa weeye dagaalamay. Waxa weeye shacabku ay la dagaalamayeen gadoodsan caawa ninkaa la dilay kibirka lagu dilay ka gadoodsanaa iyo beeshu ka soo jeedaba ma waxay la dirirayeen waxa weeye ciidamo military ah oo fadhiyeyba habeenadan magaalada Laascanood ku dhex jiray. Kuwii baa ninkaa dilay. Dee shacabka way kaceen iyo waxa weeye beeshii ninkaa uu ka soo jeeday. Dee rasaasta ka dhacday caawa Laascanoodna wax caqliga lagu geli kara maahan iyo hubka.
Waayahay, hubka iyo rasaas, hub iyo rasaas baa la isku adeegsaday. Ma la xaqiijin karaa dhimashada iyo dhaawaca halkaa ka dhacday?
Walaale, weli waa habeen, waa garanaysaa dagaal habeen. Maadaama ciidankii meesha laga saaray, khasaaraha haddeer lama sheegi karo labada dhinac soo gaaray, laakiin in ciidankii magaalada laga saaray, xabad baa looga saaray. Amar bay walba ku joogeen, laakiin tan xabad baa looga saaray.
Xaggee ku sugan yihiin hadda ciidamada ka baxay magaalada?
Koleyba firxadkoodii waxa weeye xeryahoodii marka hore ka yimaadeen bay ku sugan yihiin. Magaalada nafar dhex joogaa, askari dhex joogaa ee militariya ma jiro.
Maxay qabanayaan shacabka haddii ciidamadu ka baxeen magaalada?
Wallaahi shacabku gooladib iskugu soo baxay, wuu mudaaharaadayaa. Waxa weeye waa dareemi kartaa.
Marka laga soo tago in ciidamadii ay ka baxeen magaalada sida aad sheegtay, fariisimadoodiina ay ku laabteen, waa sidee hadda xaaladda magaaladu?
Wallaahi xaaladdu waxa weeye waa dareemi kartaa, xaaladdu way qarsan tahay. Isku soo bax sameeyey. De kolleyba xaalad la saadaalin karo, la qiyaasi karaa ma aha walaalle.
Qadka internetku wuu ka maqnaa magaalada maalmihiina soo dhaafay, haatan dib ma loo furay?
Maya, weli uu ka maqan yahay qadka internet, weli uu ka maqan yahay walaalle.
Marka loo fiiriyo toddobaadyadii ina soo dhaafay ilaa caawa oo ay rasaas dhacayso, waa sidee nolosha maciishada ee dadka shacabka ah?
Wallaahi way iska adag tahay. Ool baa sixir barar magaalada aafeeyey, dagaal baa loogu daray. Shacabkii adduunku dee qofku dareenkiisa inuu muujiyo xaq buu leeyahay. Marka xaaladdu waxa weeye way adag tahay, xaaladdu way adag tahay.